War Faroole masaajid inuu galo waay. Xilligii laclacu joogaa waa laclacay, waa maaragtay burkii biyihii isku daray.
Waa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u gafaya xubin ka mid ah baarlamanka, gaar ahaan aqalka sare. Waa senator, waa sharci dejiye, wasiir ka mid a xukuumadda ayaa qof xildhibaana sidaan ugu gafaya bareer gambasho la'aan meediya hortiisa. Bal waxaan isla eegi doonaa hadalkaasi gafka ku ah Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka yimid wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mas-uuliyiintii dowladda waxayna bareen in mas-uulku uu u gafi karo, aflagaadayn karo qof dowladda ka mida ama qof ka mid ahaan jira dowladihii dalka soo maray. Waxay bulshadu markhaati ka yihiin mar walba wasiir xeer iyo sharci midnaba uunan qaban oo mar walbaba qofka ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu doono u caynaya. Haddaba dowladnimadu hadday noqotay noocan ama qaabkan, haddii qofka ay u bannaan tahay mas-uul kastuu doono inuu wuxuu doono uu ka sheego, maxay noqonaysaa dowladnimada Soomaaliya mustaqbalka dhow? Senator Faroole ayuu weeraray Axmed Macalin Fiqi. Senatarka ina adeerkii ah ee la yidhahdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidna wuxuu ka mid yahay mucaaradka dowladda ama maamulka uu ka mid yahay Fiqi kasoo horjeeda. Ma awoodaa Fiqi inuu u caayo sida uu Faroole u caayay ina adeerkii Cabdi Qaybdiid? Mase Cabdi Qaybdiid qaraabay yihiin, laakiin Faroole waa Daarood, sidaa darteed ayaa loogu gafayaa. Qofka uu matalo Faroole, calaashaan reer Puntland, hadday daawadaan wasiir madaxweynaha ku beela oo Faroole ku tilmaamaya intaad indhihiina ku aragteen oo dhegaysateen, sidee looga dhaadhicinayaa dowladdan ayaa waxay ka gudubtay nidaamkii hore una gudubtay nidaam casri ah? Dastuur ayay dowladdan baal meel marisay, kadibna ay doonaysaa inay dalka ku maamusho. Sidee looga dhaadhici karaa? Qofka shacabka ah ee dhegaysta wasiir u gafaya xubin xildhibaana, waxaa u soo baxaya wasiirku inuu xildhibaanka ka sarreeyo. Waxaana ognahay xildhibaanku waa kan codka madaxweynaha siiyey oo madaxweynaha ogolaaday inuu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka codka siiyey ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanku waa ninka codka siiyey golaha wasiirada. Sidee wasiir ka mida golihii wasiirada ee xildhibaanadu ay codka siiyeen maanta uu ugu gafi karaa qof kale oo weliba xubina oo weliba baarlamaanka ka tirsan? Sharci kaa dhicinaya ma laha, sharci celinaya ma laha. Waa nidaamka dowladnimo ee sanadkan 2026. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay karkarinaysaa in laga iibiyo shacabka muddo kororsi hal sano ah, laga dhaadhiciyo, loo maro waddo kasta oo shacabka looga dhaadhici karo, sida aqoon-yahano la raadiyo, culimaa udiin la raadiyo, si loo xalaaleeyo muddo kororsi hal sano ah, laakiin isku bedeli karta 2 sano ilaa iyo 3 sano. Sharciga loo cogsanayo ama qaabka la rabo in shacabka looga dhaadhiciyo ayaan kashifi doonaa. Barnaamijkana waad ku daawan doontaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanadii Jubbaland Kismaayay tageen, Axmed Madoobay la shireen, qodobaa meel la soo dhigay. Xildhibaanadii Puntland ku matalaya labada aqal Garoway tageen, Saciid Cabdullaahi Deni ayay la tashi u aadeen. Ma taqaanaa la tashiga Kismaayo iyo Garowe loo tegay? Sidoo kalena suurtagal ma noqonaysaa fursad weyn in Jubbaland iyo Puntland ay u bannaan tahayoo ay kaga faa'iidaysan karaan madaxtooyada Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh weli dastuurkii uu isagu lahaa ma saxiixin. Waxaa dhici karta caawa, waxaa dhici karta berri. Dastuurkaasi marka la saxiixana waxaa la xalaalaysan doonaa muddo kordhin hal sano ah. Ma taqaanaa fursadda xoogaga siyaasiyiinta mucaaradka u bannaan oo ay mari karaan iyagoo kaashanaya shacabkooda, dadka jecel ilaalinta dowladnimo ee Soomaaliya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo quseeya xaaladda dalka. Soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta ayaan sheegaa, wax alla iyo wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeeda haygu hifin. Soomaaliya, mas-uul xil haya waa inuu sharciga dhowraa, waa inuu aadaabta ilaaliyaa, waana inuu xishoodaa. Waa saddexda lafdhabarka u ah mas-uulka darajada haya.
Qofka shacabka oo kuu aaminsan inaad tahay wasiir wuxuu qiimeynayaa aadaabtaada, wuxuu qiimeynayaa xishoodkaaga, wuxuu qiimeynayaa sharcigaaga. Laakiin haddii la arko wasiir u gafaya xubin ka mid ah dowladda, maxaa loo qaadan karaa? Bal ila daawo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo siday tahay u weeraraya oo weliba aan waxba u dhowranayn Senator Cabdiraxmaan Faroole.
War Faroole masaajid inuu galo waay. Xilligii laclacu joogaa, waa laclacay, waa maaragtay burkii biyihii isku daray. Wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu ka hadlaya ma yaqaano. Ninkaas odayaashii la midka ahaa tusbaxyay wataan, masaajiday joogaan, waa cibaadaysanayaan. Marka uu ku dhex waashay siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegtay dastuurkii Soomaaliya o dhan buu sheegtaba, anaaba iska lahaa buu yiri. Dastuurku lahaa waa la joogaayo, ha qaato. Asagu ma lahayn, laakiin hadduu midku leeyahay asagu asaga.
Haddaba qofka Soomaaliga ee shacabka ah haddii uu arko wasiir sidaan u aflagaadaynaya senator aqalka sare ka tirsan, muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Qofka hadlaya qof iska caadiya maaha, qof shacaba oo caadi u hadlay oo aan haba yaraatee mas-uul xil haya aanan ahayn maaha. Waa wasiirkii difaaca Soomaaliya waay. Ninka saa u caytabaya waa wasiirkii difaaca Soomaaliya, waa ninka amniga dalkaba mas-uulka ah, waa ninka maanta qaranka Soomaaliyeed inuu difaaco xilkaasi loogu dhiibay. Olyadii biyahu isku daray, wuxuu ogyahay male, waa waalan yahay, waxba sooma kordhinaayo, Faroole waa saas. Waa qof senatara, isagana waa wasiir. Sharci dejiyuhu haddii sidan loo caayi karo, dowladnimada jirta ma ii sheegi kartaa? Maxayse noqonaysaa dowladnimada maanta jirta? Maxay noqonaysaa haddiiba maanta caadi loo caayi karo qof xildhibaana oo aynan jirin xeer qabanaya? Wasiirkan waa lama taabtaan inuu sidan u hadlo madaxweynaha raalli uga ah, ra-iisul wasaare Xamsa waxba ka qaban karin, maxkamad aad uga dacwo karto wasiirka difaaca maba jiraba, ilaan waa wasiirkii difaaca Soomaaliya waay. Halkaa maxaa ka cad? Dowladnimadii inay ku biyo shubatay qaab dhaqan aan ku habboonayn midnimada dowladnimada, aadaabta iyo xishoodkaba. Fiqi markii ugu horreysa maaha oo sidan uu u weeraro qofka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh. Waaba siyaasiga keliya ee u taagan habeen iyo maalin fariin kasta oo Xasan Sheekh lagu dhaliilayo inuu shafka u dhigto, isla markaana uu la yimaado daliil iyo gaf isla socda. Alow sahla muraha. Waayahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay karkarinaysaa sidii lugaha loogu taagi lahaa, loo hirgeli lahaa muddo kororsi farsamaysan oo hal sana ah. Dowladdu maxay rabtaa? In qiil loo sameeyo muddo kordhintan. Qiilkaasi muxuu yahay? Madaxweynuhu muddo kordhin ma rabiyo, xildhibaanadu muddo kordhin ma rabaan, laakiin sharciga dastuurka la meelmariyey ayaa qasbaya hay-adaha dowladdu inay joogaan hal sano. Haye, mandatekuna uu noqdo golaha shacabka 15-ka bisha afraad sanadka soo socda 2027, madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo 15-ka bisha May 2027. Waxaa lagu leeyahay dastuurkaana qasbaya, dastuurka ayaana qasbaya mooyaane annagu muddo kordhin ma rabno. Sidee shacabka looga dhaadhicinaya? Waa in la helaa aqoon-yahano, waa in la helaa culamaa uddiin fadwoonaya si shacabka dhinac kastaba looga maro. Wadaaddo taageersan muddo kordhinta, brofessor taageersan muddo kordhinta, ururada bulshada rayidka oo qaarkood laga soo qaadanayo, ragga ugu caansan ee xagga meediyaha Soomaalida oo la xulayo, oo loo xulayo qofka la isleeyahay bulsho ayuu keeni karaa. Intaasaa la mari doonaa si ugu yaraan loo meel mariyo, shacabkana looga dhaadhiciyo, loona xalaaleeyo muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Aadan Madoobana uu xalay fagaare ka sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixi doonaa dastuurka la meel mariyey. Markuu saxiixana waxaa bilaabanaya muddo kordhin hal sanaa. Waayahay, sidee la doonayaa marka in wax la yeelo? Waxaa la rabaa doorasho in laysku kabo. Codsi ka yimid guddiga doorashada, Dastuurka cusub oo dhigaya in muddo kordhintu ay noqoto hal sano oo dheeri ah la siiyo hay-adaha dowladda. Intaasaa laysku kabayaa. Guddiga doorasho waxay leeyihin waqtigaan ugu yar 2 bilood, annaga doorasho kuma qaban karno, muddaan u baahannahay. Dastuurka loo fiirinaa. Markii la fiiriyo dastuurka, waxaa soo baxaya hay-adaha dowladda in ay hal sano oo dheeri ah ay xaq u leeyihiin, muddo kordhintooduna ay tahay sabab sharci ah oo quseeya arrinta dastuurka iyo nidaamkii lagu heshiiyey. Horta qiil baa la doonayaa in loo sameeyo arrimaha dastuurka, qiil baa la rabaa in arrimaha dastuurka loo sharciyeysto, laakiin annaga waa ka horreynaa, annaga waa ka horreynaa. Madaxweyne, haddaad ilowdana waan ku xasuusinaya, anigu kaa daali maayo. Hadda ka hor meel fagaalaa waxaa ka tiri, madaxweyne, dastuurkan haddii la meel mariyo, bal hadalkaa si fiican u dhegeyso, hay-adaha maanta jira shaqo kuma laha, madaxweynaha maanta jooga shaqo kuma laha, xildhibaanada maanta jooga ma quseeyo dastuurka cusub. Wuxuu dastuurka cusub dhaqan geli doonaa dowladda bedeli doonta dowladda maanta jirta. Adiga afkaaga ku yiri, madaxweyne. Sidee isku qabanaysaa marka muddo kordhinaan rabaa? Hadalkanna horaan kaaga kaydinay.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Xasan Sheekh dowladnimadii wuxuu ka dhigay sidan doonaan u hadlayaa, sidan doonaan samaynaya. War afkaaga markhaati meel kale loo raadi maayo, madaxweyne, afkaagaa ku filan inuu kugu markhaati furo. Adiga ayaana afkaaga ku sheegay hay-adaha shaqo kuma laha. Xalay waxaad fariin usoo dhiibtay ninkii Aadan Madoobe ah si uu fariintaasi uga dhigo miduu shacabka Soomaaliyeed uga dhaadhiciyo in dowladda sharciga dastuurka uu siinayo muddo kordhin hal sana ah, laakiin waa lagaa horeeya. Annaga wax alla iyo waxaad karkarinaysaan ummaddan usii sheegaynaa si ummaddu ay u ogaato marxaladda la qarinayo, hadafka dhabta ah ee hoose iyo weliba arrimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ay haminayso. Ma soconaysaa muddo kordhinta halka sano ee xalay uu Aadan Madoobe la yimid fagaaraha? Waa su-aal muhiima. Ma soconayso muddo kordhintan, ma soconayso, sababtoo ah muddo kordhintu waa qayb sharci darro ah oo aad u weyn waaye, waxayna sababi kartaa in dalka uu burburo. Cid ka yeelaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna malaha. Isagoo mucaarada ayuu dhihi jiray hortaajiraa waaye, hortaajire ayaa waayee, madaxweynu filada ka soo baxa, nolol baa taalla bannaanka. Maanta isla arrintii baa haysata. Marka madaxweyne, filada ka soo baxa, nolol ayaa taalla madaxweynenimada kadibe, kursiga waxba ha isku dhejin. Waa xaqiiqo dhab u ah. Kursiga, madaxweyne, waxba ha isku adkayno, nolol wanaagsanaa taalla markaad bannaanka timaado, nolol ka wanaagsan tii madaxweynenimada taalla. Bal arag marka fursadda siyaasiyiinta mucaaradka u bannaan, maadaama ay hamiyeen muddo kordhin oo ay doonayaan inay muddo kordhin aadaan hal sano ah. Fursadda ay siyaasiyiinta mucaaradku ay haystaan waa doorashadii oo la guda galo bisha Abriil 15-keeda. Golaha baarlamanka, maadaama mandateku ka dhammaaday, waxaa la magacaabayaa xildhibaanada cusub baarlamanka 12aad ee federaalka Soomaaliya. Doorasho dadban ayaana ka dhici doonta Puntland iyo weliba Jubbaland, labada maamul ee mar walbaba ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaado waaye. Qarannimada Soomaaliyaba Jubbaland iyo Puntland baa lagu ilaaliyaaye. Halkaa doorashaa ka bilaabanaysa. Xasan Sheekhna isagoo hami hal sanaa raadinaya ayaa doorasho la dhinac dhigayaa. Doorashadaasna waxay noqon doontaa mid ku faafta inta kale ee gudaha Soomaaliya. Tafaraaruqaa bilaabanaya. Soomaaliya laba xildhibaan ay yeelanaysaa, marka ugu dambaysana madaxweyneyaal bay yeelanaysaa. Cid ka dhagaysanayso muddo kordhin hal sanaa iska daaye, 2da bilood ee u haray ayay dadku sugi la'yihiin. Caqliga saliimka ma ogola. Madaxweyne, ciddaa doonta marka usoo dhiib, ama culimaa udiin usoo dhiib, ama weriyaal usoo dhiib, fariinta dhabta ah maxay tahay? Cid kaa aqbalaysa oo kugu raacaysa ama kugu tixgelinaysa ma jirayso. Madaxweyne, waqti badan yuusan kaa lumin. Marxaladda rasmiga ee dadkana waa lagu diyaar garoobay oo siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka xildhibaanadii waa u diyaarsan yihiin, hawshii waa la gudagelayaa. Waxaan ka baqayaa intaad filada isku dhejinayso in ayba doorasho ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho. Xaalku waa karkarsan yahay. Bal wixii soo kordha guud ahaanba xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.
Oo aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan. Mar walba YouTube-kan ayaad ka daawan kartaa, insha Allah. Marka noqo qofka mar walbaba ugu horeeya si aad uga mid noqotana channelkan subscribe saaro hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.